Kulankan ay soo agaasintay wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay laba qodob oo kale ah: qaabeynta dhismaha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sameynta soodimahooda. Waxaana hadallo kala duwan ka jeediyey kulankan mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee xuduudaha Soomaaliya, Khaliif Cabdikariim, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, mar ay hadleen waxay sheegeen in khilaaf weyn uu ka dhex jiro dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolkan Banaadir ee ku aadan xagga soodimaha ay wadaagaan, islamarkaana la doonayo iminkada in loo sameeyo soodimo lagu kala xadaynayo. Intaa waxay ku dareen hadalkooda in maamul goboleedyada qaar ka mid ah dhismahooda uu hareermaray dastuurka dalka, iminkadana la doonayo in la sharciyeeyo.
Dowladnimada iyo qaabka u socota iyo wixii waddanka dhaan xogwaalow yihiin. Waxaan la isugu soo xulay dadkaas inay u imaadaan qaabka dowlad goboleedyada oo hadda joogo shaqaynaya iyo dastuurka sida kumeelgaarka loo ansixiyey, waddankoo dhanna wax lagu yahay qaabkii macnaha ay isla jaan qaadi lahaayeen.
Samaynta mase xuduudeynta, calaameynta deegaanada dowlad goboleedyada, islamarkaasna uu ku dhisan yahay oo sharciyadiisa iyo sidoo kale tirada ay yeelanayso dowladda federaalka ah ee gobolada mase dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Laakiin nasiib darro waxay ahayd dastuurka siduu u farahayey lama raacin. Markii la dhisahayey waxaa ka hormaray ukuntii iyo digaaggii oo kale horumar oo kale ahayd. Waxay dhismeen dowlad goboleedyadii iyadoon weli si sharciyada iyo dastuurka uu farayo oon la raacin. Laakiin waxaa laga maarmaan noqotay dowladdii dowlad federaal ay tahay dowladaha xubnaha ka ah inay helaan sharciyad.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay maruu isna geestiisa la hadlay warbaahinta in wasaaradda dastuurka Soomaaliya ay diyaarin doonto qaabeynta dhismaha maamul goboleedyada, kadibna lagu wareejin doono baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan, islamarkaana lagu daro dastuurka imikadan qabyatirka lagu wado.
Dastuurku hadduu dheriga yahay, waxaa jirta dhardhaaro uu ku taagan yahay. Howlahaas marka go'aana laga gaadho ee lasoo wada tashado ee wax laysla soo ogolaado ayuunbaa loo bedelaya qodobo dastuuriya. Ee dastuurku wax buug meel laga soo saarayo ama kii hore dib loo daabacayo maahe, waa wadaxaajoodadaasunbuu ka dhalanaya. Marka waa political process. Tirada ama statuska, xaaladda ay ku jiraan maamul goboleedyadu iyo habkii ay sharciyad u heli lahaayeen. Xaqiiqa weeye, maamul goboleedyada qaar waxay abuurmeen xilli dowladda federaalkuba aanay jirin, qaarna kabacdi bay abuurmeen. Hadda wixii abuurmay baynu rabnaa in sharciyad la siiyo. Marka afka Faranjiga waxaa la yidhahda de facto iyo de jure, yacni wixii mar haddayba jiraan way iska sharciyaysan yihiin. Hadda waa lasii barakaynaya. Go'aankaana ugu dambayn waxa leh baarlamaanka Soomaaliya. Jaangoynta arrimaha iyo ma taqaannaa soo idlaynteedu waxay u baahan tahay in arrimahan oo kale laga wada xaajoodo. Annaga markaa muhiim bay noo tahay, maadaama la rabo dastuurka in la dhammaystiro 2019-ka, in meelahan oo kale ay talooyin ka soo baxaan, kabacdina go'aamo la qaato, golaha shacabkuna uu meel mariyo.
Maamul goboleedyada qaar ka mid ah ayaa la sheegay inuu dhex maray xurguf xagga soodimaha ku aadan, kuwa oo imikadan la qorsheeyey in loo sameeyo xaduud lagu kala xadaynayo.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray boqolaal askari oo maalmihii dambe tababar uga socday dugsiga tababarka Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xafladda tababarka lagu soo xirayay ciidamada kumaandooska ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga iyo gudoomiyaha gobolkani Banaadir. Ciidamadan ayaa tiradoodu waxa ay gaarayaan ku dhowaad 500 oo askari, islamarkaana waxa ay ka mid noqonayaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya, iyagoona muddo tababar uga socday dugsiga tababarka Turkisom. Ra-iisul wasaare Kheyre oo maanta ka hadlayay ciidamada ama la hadlayay ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay dagaal la geli doonaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in xilligan ay niyad jabeen Al-Shabaab kadib markii ay arkeen awoodda ciidamada dowladda. Waa sida hadalka uu dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay damiin ku soo daayaan howlgallada lagu qabqabto dhallinyaro ka tirsan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen oo Kulmiye ka tirsan ayaa warkan eegaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay arrimaha ammaanka ayaa waxa uu sheegay in qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ay soo damiintaan ragga ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay soo qabtaan ciidamada ammaanka.
Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi wuxuu ku taliyey in xildhibaankii soo damiinta Al-Shabaab asaga laftiisa la xiro si amniga uu khatar u gelin.
Xogaha aan haya waxaa ka mid ah amnigiyaa khatar ku jira inay baarlamaanka dhexdiisa ama banaankiisa uga hadlaan, isla markaasna xogtaan hayno dadka loo soo qaqabta al-shabaabnimada ee ciidamada amnigu soo xirxiraan. Waxaan dhegahayga ku maqlay, xogteedana hayaa, in xildhibaana damiintaan. So wax cajiiba maaha, xildhibaanaa damiinanaya, xildhibaanka nin al-shabaab lagu soo qabto damiinanaya. Su-aasha taagan waxay tahay, isagu muxuu yahay? Nin isagoo dadka dilaya oo qoray wata lasoo qabto, mas-uulka damiinanaya maxaa lagu sifayn karaa? Al-shabaab iyo al-shabaab kalkaalaan anugu dhihi lahay inay isku dembi yihiin ana qabaa. Hadday jirto arrintaas oo xogteeda ay soo gaartay, ma mala awaalaye, waxaan ahay siyaasi ruugcadaa ah oo magaalada jooga oo war heli kara. Waxaan qabaa arrintaas shacbiga oo maqla, dowladay maqal, xildhibaan kaliya maahee mas-uulkii qof lagu soo qabtay goob dagaal oo dhiig daadinaya oo sharci darro ku dilaya dadkiisii, hay-adaha garsoorka iyo amniga inaan loo dhaafin. Bal waxaan qabaa hadday ka daba tagaan in iyaga naftirkooda lagu daro, loogana diga marka hore la yidhaahdo ciddii soo dabagasha eedaysane ummadda laynaya ee lasoo qabtay ee alqaacidaha ee xaraka diimeeda xag jar ah, in inta looga diga haddii ay ka daba tagaan tallaab sharciga laga qaada ayaan u jeedinayaa madaxda sare ee dalka.
Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka lagu eedeeyo in ay soo damiintaan ragga ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay soo qabtaan ciidamada ammaanka, sida la sheegay.
Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay inay isku furi doonaan wadooyinka ay godoomiyeen Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Hiiraan ka soo diray.
Taliya ku-xigeenka guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Xasan oo u waramay warbaahinta KNN xafiiska ay ku leedahay gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay dagaal ay la galeen Al-Shabaab ayna guulo ka gaareen, inkastoo uusan taliyuhu sheegin dagaalkaasi halka uu ka dhacay. Wuxuuna sheegay in taliyaha qorshaha uu yahay inay isu furaan wadooyinka kala xiran degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan jecelnahay mustaqbalka dhow in aan isu furno waddooyinka iyo magaalooyinka si ay u kala gooshaan gaadiidka dadweynaha iyo shacabka. Waxaad ogtihiin in cadowga uu isticmaalo qibdado badan. Guutada shanaad waxay Beledweyne ka degan tahay dhowr meelood. Waxaa ka mid ah Beledweyne, Buulaay, Maxaas iyo Jalalaqsi. Intaas waxaan la galnay dagaal aad u culus, waxaan u geysanay jab iyo halaag ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, soo majeestayaasha guutada shanaad.
Dhanka kalena taliya ayaa wuxuu ka codsaday shacabka Soomaaliya in la shaqeeyaan ciidamada u taagan xoreynta dalka.
Shacabka in ay garab istaagaan walaaladood ciidamada qalabka sida ee u taagan har iyo habeen difaaca dalkooda, diintooda iyo calankooda.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen qorshe dagaal ee ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay ka wada hadleen dhibaatooyin ay sheegteen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugan dalka Turkiga ayaa kulamo waxa ay la qaateen madaxda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, waxaana kulamada ku heliyey safiirka Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Ceediid iyo u qaybsamaha safaaradda Soomaaliya ee arrimaha tacliinta iyo hidaha iyo dhaqanka Cabdicasiis Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in guulo laga gaaray kulamadii uu la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan. Waxa uuna ugu warbixiyey wasiirka waxbarashada ee Turkiga xaaladda waxbarasho ee Soomaaliya, siyaasadda iyo qorshayaasha wasaaradda waxbarashada, dhaqangelinta heshiisyadii hore loo galay iyo sidii ardada Soomaaliyeed loogu faa'iideyn lahaa deeqaha waxbarasho ee dalka Turkiga. Kulankan uu la yeeshay hay-adda tacliinta sare ee Turkiga ayaa sidoo kale waxaa ka soo baxay go'aamo mirodhal ah, iyada oona xal laga gaaray culeys soo wajahay ardada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga. Afgembigii ka dhacay dalka Turkiga ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay ardada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi.
Puntlandna waxa ay dugsiyada qur-aanka ee deegaanada maamulkaasi ka baadigoobaysaa takfiir. Shamis Xasan Haaruun warkan ha inoo dhammaystirto.
Wararka naga soo gaaraya maamulka Puntland ayaa sheegaya in ciidamada maamulkaasi ay ka bilaabeen dugsiyada iyo goobaha lagu barto cilmiga diinta inay ka baadigoobayaan koox loogu yeedho Takfiir oo la sheegay inay si qarsoodi ah ugu dhumaalaysanayaan magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Garowe, Qardho, Boosaaso iyo deegaano kale oo hoostaga. Ciidamada maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in kooxdan oo fikir khaldan ka aaminsan diinta Islaamka oo xarumo kule deegaanada maamulkaasi ay ka hortagi doonaan. Waxa ay sheegeen in la sheegay inay dugsiyada wax ka dhigaan, taasina ay kaliftay in loo xilsaaro hay-adaha ammaanka si ay usoo qabqabtaan. Dhowaan ay ahayd markii wasiirka cadaaladda maamulka Puntland uu fagaaro roobdoona uu ka sheegay in kooxahaas oo ku siifadaya deegaanada maamulkaasi laga hortagi doono, ciddii lagu soo eedeeyana ay sharciga horgeyn doonaan.